Ku dhowaad 200 oo xildhibaan ayaa Muqdisho waxaa lasoo sheegayaa inay iska casilayaan xilka iskagana tagayaan. Rag laakiin muxaafid ahaa oo safka dowladda ku jiray ayaa ka mid a dadka iscasilayo. Waa wax aada u adag aaminaada warka ka imaanaya magaalada Muqdisho. Baarlamaanka muddoxileedkooda shalay oo 14-ka Abriil ahayd ayuu ku ekaa. Xildhibaano badan ayaana si cad u sheegay inay iscasilayaan maadaama wakhtigoodii uu dhammaaday. Haddaba war la yaable ayaa ka soo yeeraya Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo rag kale oo jilba culusa oo Xasan Sheekh ku saf ahaa. Warka imaanaya waa war noocee? Sidoo kale Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Gamadiid, Xasan Firibi, Cabdirashiid Xidig, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan iyo Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare iyo mudanayaal kale oo baarlamaan oo rag iyo dumarba isugu jira, war weyn ayaa iyaguna ka soo baxay markood. Xaggee buu marayaa xalkii ama xaalkii baarlamaanka Soomaaliya? War weyn oo xasaasiya oo Muqdisho ka imaanaya ayaan ku haya. Sidoo kale rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda ayaa xaafadda Warlaliska ee magaalada Muqdisho waxay ka wadaan baa la yidhi dhulboob iyo sidoo kale dhibaato lagu hayo shacabka. Ciidamada deegaanka ayaa waxaa la sheegay ama ciidamo deegaan ahaa iyo kuwa dowladda ayaa ku dagaalama baa la yidhi. Dad shacaba ayayna waxyeelo culus soo gaartay, oo waxaad muuqaalada qaar ka arkaysaa dad shacaba oo la jirdilayo, sida uu baahiyo telefishinka Hirasha TV la yidhaahdo ee maxalliga ee Muqdisho ka howlgala. Bal ila arag. Haddaba waxaan eegaynaa xaalka xaafadda Dayniile ee magaalada Muqdisho iyo wararka halkaas ka imaanaya. Sidoo kale qodobada mowduuceennan ku jira ee aan si weyn markaasi u lafaguri doono waxaa qeyb ka noqonayo sharar xasaasiya oo madaxda mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Maraykankana wuxuu shaaciyey in uusan dan ka lahayn saldhig uu ka samaysto magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Xogahaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa ku dhowaad 200 oo xildhibaan ayaa lasoo warinayaa in ay qorsheynayaan iscasilaad iyo in ay gebi ahaanba banneeyaan shaqada ay hayaan, iyada oo aysan jirin baarlamaan kale oo lasoo doortay. Waxaa la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya 14-kii Abriil sanadii 2022-kii. Waa markii si rasmi ah ay u dooranayeen guddoon baarlamaan iyo madaxweyne. Wakhtigaasi wuxuu ahaa wakhtiga baarlamaanka uu ku egyahay, waxayna ahayd ka hor inta wakhtigooda uusan si saxa u dhicin ama xilligan la joogaba in lasoo doorto baarlamaanka 12aad ee wadanka, baarlamaanka 11aadna sidaas wakhtigiisa uu ku dhacayo. Laakiin dastuur Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixaysay, dhaqaale iyo kharash badanna lagu bixinayay, ayaa meesha ka saaray kii hore. Waxaana madaxda mucaaradku ay sheegeen in dastuurka wadanka uu leeyahay uu yahay keliya kii 2012-kii, kan hadda la meel mariyeyna aanay waxba ka jirin laguna dhaqmayn. Firaaq dastuuriya inuu dalka galo ayayna ka digeen. Xildhibaano mucaarada ayaa markaasi si toosa u shaaciyey in wakhtigoodii uu dhammaaday, laakiin ay dhikaaradooda ilaa 31-da Disembar markaasi ay ku eg tahay, oo xildhibaan walba ay dhikaarka uu haysto uu dhacayo 31-ka Disembar, sida ay hadalka u dhigaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Amiin Jeesow, Cabdilatiif Muuse Sanyare, Cabdirashiid Xidig, Xasan Yare ama Xasan Frimbi ninka loo yaqaano iyo xildhibaano kale oo badan oo garabka mucaaradka ahaa ayaa lasoo warinayaa in magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan ay ku qabanayaan shir jaraa'id, iyaga oo si cad u sheegaya inay banneeyeen boosaskii ay hayeen, islamarkaana wakhtigoodii sharciga ahaa uu dhacay, dalkana uusan lahayn baarlamaan. Waa tiro aada u badan, dabcan magacyadooda waa kuu soo koobaya. Garab kale oo mucaarada iyaguna waxaa laga soo sheegaya oo madaxweynaha xukunkiisa la dhacsan, shidaal qodista, doorashada qof iyo codka iyo qodobo kale oo dhowra la dhacsan, laakiin aada u diidan ama ay dhibayso qaadashada mushaaraad aan xalaal u ahayn oo wakhtigoodii uu dhacay. Ragga qaar waa rag aada ugu dhow madaxweyne Xasan Maxamuud, jilba culusa, beelaha ay ka soo jeedaan aaminsan yihiin, baarlamaanka muddo kusoo jiray, qabqablayaal dagaalna horey usoo ahaa. Waxay madaxweynuhu kula talinayaan in halka la joogo aan la sii joogin, islamarkaana dalka iyo dadkaba loo turo, dib u eegisna la sameeyo. Maxaa xigi kale ayaad is leedahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, saaxiib. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa sheegay inaysan qorsheyneyn in saldhig military oo cusub ay ka samaystaan Geeska Afrika, xitaa iyada oo maamulka Somaliland uu riixayo yabaho ay Washington ugu ogolaanayso Isticmaalka dekedda iyo garoonka diyaaradaha istaraatiijiga ah magaalada Berbera ee Somaliland. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo indhaha caalamka ay haatan ku soo jeedaan marinka Baab al Mandab, oo ah marinbiyood cidhiiri ah oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kadib markii carqaladeyn ka dhacday marinka Hurmus ay abuurtay cabsi hor leh oo ku aadan wadooyinka tamarta gobolka iyo isku socodka ganacsiga caalamiga ah. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Mareykanka, oo uu ku jiro taliyaha Africom ee Generaal Dagvin Anderson, ayaa dhowaan booqday xarumo ku yaal Somaliland oo ay mas-uuliyiinta deegaanku sheegeen inay awoodaan taageeridda howlgallada cirka iyo badda. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka go'day, sida la wada ogyahay, 1991-kii, balse aysan weli helin ictiraaf caalamiya, waxaana si weyn ay usoo bandhigaysaa suurtagalnimada iyo gobolka istaraatiijiyadda iyo halka ay dhacdo, iyada oo diiradda saareyso in markaasi Berbere iyo meelaha kale ee muhiimka ah saldhigyo military laga seeyo Maraykanka, iyo sidoo kale marinbadeed si qoto dheer uu u adeegsan karo, iyo garoomo diyaaradeed oo leh dhabaha diyaaradaha ay ku ordi karaan ee runwayga, iyo meelo baakina, goobo tababara iyo sidoo kale meelo badan markii hore oo la dhisayay xaalad deg dega oo markaasi diyaaradaha hawada sare ee markaasi ay ku geli karaan. Waxaa kale oo xusid mudan in Somaliland ay aqoonsi iyo ictiraaf caalamiya raadinayso, taasina ay god walbaahi gacanta u gelinayso, oo xitaa aqoonsiga Israel waxaa la rumaysan yahay Somaliland inuu ku riixayo markaasi in ay hesho un ictiraaf caalamiya. Si kastaba, arrinkan weli waa mid siyaasaysan oo xasaasiya, maadaama xiriir kasta oo qoto dheer uu Maraykanka leeyahay Somaliland uu soo kicinayo dooda la xiriirta aqoonsiga. Somaliland oo muddo sanado ah ee Washington ka waday olole lacag badan uu ku baxay oo lagu taageerayo Imaaraadka si ay ugu guuleysato aqoonsi ama ugu yaraan macaamiil gaara oo ka baxsan Muqdisho ay u hesho, ayaanan weli helin. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay xaqiijiyey in Maraykanka uu weli ixtiraamayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay hal dal oo ay ku jirto Somaliland, sida afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka markaasi uu sheegay. Somaliland weli ictiraafkii ayay iyaduna baadigoobaysaa. Ma heli doontaa? Waddada ay u maraysase ma tahay mid sax ah?
Waxaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaa ka muhiimsan inaad dhammaantiin kasoo wada qayb qaadateen, hay-adihii kasoo qayb qaatay diyaarinta istaraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa, oo aan maanta u joogno kulanka ansixinta ama validation workshopka aan maanta u joogno, kaasoo soo gabagabeeyey geedi socod dheer oo runtii muddo soo qaatay inaan maanta halkaa kusoo gabagabayno. Sida la sheegay, istaraatiijiyaddan qorshaha qaranka ah waxa ay tegi doontaa golaha wasiirada ayay tegi doontaa. Waxa ay dabaqi doontaa oo lagu dabaqi doonaa, maadaama ay tahay istaraatiijiyad qaran, maadaama ay tahay qaybna ay ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka ay qayb ka tahay, dalka oo dhan ayaa lagu dabaqi doonaa. Waxaan maanta haysanaa istaraatiijiyad qaran oo runtii nahagaysa ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa istaraatiijiyad qaran oo 5ta sano oo soo socota ah ayaan haysanaa, oo aan kula dagaalamayno musuq maasuqa lagula dayrinayo. Marka kulanka ansixinta iyo runtii kasoo qaybgalkiisa maanta muhiim ayuu noo ahaa. Istaraatiijiyadda qaran inaan samaysanay oo lagula dagaalamo 5 sanana muhiimad kale waaye oo ku tusinaysa ka go'naanshaheenna inaa go'an tahay inaan la dirirno oon horta qorshe ka yeelano. Marka ku xiga waxa waaye waa la dagaalanka. Maxaan musuq maasuq muxuu naga mudan yahay? Musuq maasuq wuxuu naga mudan yahay inaan la dirirno ayuu naga mudan yahay. Heshiis lama nihin, waa cadow. Waayo musuq maasuqu cadow wuxuu ku yahay nabadda bulshadeenna uu cadow ku yahay, horumarka Dalkeennuu cadow ku yahay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna ayuu cadow ku yahay, is-aaminaadda iyo isku kalsoonida ayuu cadow ku yahay. Weji fool xun iyo magac xun ayuu noo yeelayaa oo aan u baahan nahay inaan ka guurno. Marka saas darteed ayaan istiraatiijiyad u samaysanay. Istiraatiijiyad dabcan sida la sheegay marka fulin ayay u baahan tahay. Hay-adihii ay wada khusaysay oo dhan waa kuwaana, hadday tahay wasaaradda amniga, wasiirku haddii ugu dambeeyey, wasaaradda maaliyadda oo runtii ayadu xil saaran dalkan inuu yeesho dakhli, inuu soo galo dakhli, inuu soo galo, maadaama kharashkii lagu bixin lahaa arrimaheenna bulshada iyo horumarkeenna lagu bixi lahaa looga fadhiyo, muhiimay u tahay. Saas darteed wasaaradda maaliyadda waa u mahad celinayaa. Waxay kow ka ahayd hay-adihii nagala shaqeeyey istiraatiijiyaddan maanta aan meeshaan u joogno inay hirgasho ayay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Hay-adaha kaleeto oo nagala qayb qaatayna waa u mahad celinayaa. Hay-adaha kale ee fulinta u ahna waan uga mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta casuuman, xafiiska ra-iisul wasaaraha ka mid ah, xafiiska madaxweynaha ka mid ah. Maxaa loo casuumay? At the highest level commitment iyo ballanqaada halkan lagu kala qaadanaya. Marka wax wasaaradda cadaaladda ka bilowda oo ku dhammaanaya inaysan ahayn ayay muuqaal u tahay oo halkan laga wada qaado. Xisaabihii guud ayaa jooga. Waxaan ka hadlayna maanta o dhan la xisaabtan ayaan ka hadlaynay. Marka meesha ugu horreysa oo laiskala xisaabtamayo xisaabihii guud ayaa jooga. Maanta waa naga cudur daartay, naga xanuunsaday hanti dhowraha guud ee qaranka inuu goobjoog ahayd, saacaddii ugu dambeysuu cudur daartay. Hay-adahaasoo dhan, hay-adahan waxaa la sheegay marka iyo kuwo kaleba waxaa la sheegay, waxaa ugu muhiimsan commitmentii keliya. Wuxuu markuu ka bilowdo, waxaa ku xiga isaguna muhiima coordination, isku duwidda howlahooda daciif waayaa layidhi, siday isula shaqaynayaan hay-adahani. Ilaan dagaal aanan loo midaysnayn oo juhuuddii aysan midaysnayn iyo dadaalkii, dagaal ma aha. Si qof qof ah ama hay-ad hay-ad hay-ada looma geli karo. Marka macnihiisu waa maxay? Dagaal aan u midaysannahay waaye, from the highest office, xafiiska ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan hay-adaha. Marka maanta wasaaradda cadaaladda runta iyadoo ka mahad celinaysa waxa ay la timid oo halkaan ku ansixinaysaa istiraatiijiyadda qaranka. Waa istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030. Waa road map ayay haysataa, ka soo bilaabanaya qiyamka ummaddeenna. Xaggee ka soo burqanaysaa? Xaggeen ka ambaqaadaynaa? Ummad kasta oo qiyam ay leedahay. Marka qiyamkaas waa inay hay-adaheenna dowladeed ka muuqdaan. Qiyamkeenna wuxuu ka imaadayaa, wuxuu ka imaanaya caqiidadeennu ka yimaadaa, diinteennuu ka yimaadaa, dhaqankeenna suubanuu ka yimaadaa. Marka tuuganimadu, wax isdabamarinta laga sheekaynayey, kulligood qiyamkeennu waa ka soo horjeedaan. Marka qiyamkeennay ka soo bilaabataa, wacyigelinta bulshadeenna ayay ku soo xigsataa oy timaadaa bulshadeenna in la wacyigeliyo, iskuullada carruurta la barayo in laga soo bilaabo, abwaanada iyo tiyaatarada iyo masraxyada, masaajidda. Bulshadu marka waa dowr weyn inay ka qaadato oo runtii iyadu laftigeedu ay qayb ka noqoto la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii marka bulshadu la dirirto, bulshadu hadday la dirirto, dowladdu way la diriraysaa, way fududaanaysaa, dagaalku u fududaanaya. Laakiin haddii bulshadu uu qiyamkeedu weli la wanaagsan yahay oo uu geesi yahay ninka afka buuxsaday, ninka aqalla jeexday, Ninka daaraha dhistay hadduu kaasu geesi yahay, yani qiyamkaas tilmaamaya, qiyamkaa tilmaamaya, hadduu kaasu geesi yahay, kaasu hadduu halyee yahay, kaasu haddii uu role model lagu daydo uu yahay oo la yidhahdo wallahi billah kaasu waa geesi, geesi dhalay, dirac waaye, haddii la yidhaahdo oo la dhihin tuug waaye, haddaan la dhihin oo bulshadu aysan macnaha tilmaanta aysan bixinin oo aysan saxaafadeennu aysan mas-uuliyad aysan qaadanin oy iska dhaafto sensationalismka iska dhaafto oo hay-adaha bulshadu oo dhan ka wada shaqeeyaan, annaguna waxaan noqonaynaa bulsho nabadeed, bulsho horumarsan oo adduunyada la tartanta. Waxaan iska tiraynaa perceptionka laga sheekeeyey oo ah waa tuugo, waa musuq maasuq. Meesha ugu hoosaysa ayaan uga jirnaa liiskaas caalamiga ah ayaan uga jirnaa. Marka si aan uga baxno, Soomaali u diida ceeb, Soomaali u diida ceeb. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kulankii ansixinta istiraatiijiyadda qaranka la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030, kulankaasu waa noo soo gabagaboobay. Ilahay baa mahad iska leh, waana noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.